Kadib shir qaatay in ka badan 35 maalmood, laguna sheegay inuu yahay shir wadatashi qaran oo dhowaan soo gebagaboobay, markani qoomiyadda Oromada oo ah kuwa haatan talada haya awooddana isbidaya waxa ay sheegteen oo ay ku dhawaaqeen in ay leeyihiin magaalooyin ay ka mid yihiin Diri Dhaba, Jigjiga iyo sidoo kale Herar. Warbixintani kooban waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Oromadii markay aragtay dhiiranaan la'aanta ka jirta dhanka Soomaalida iyo dhoohanaanta madaxda Soomaalida oo fagaarayaashii lagu doodayey ee shirweynihii waxba ka goyn waayey, sidoo kalena ay ku guulaysteen in markaasi la hoosgeeyo ama caasimad ay ka dhigtaan magaalada Addis Ababa oo ahayd caasimaddii dalka, markani waxay u soo jeesadeen dhanka Soomaalida. Haddaba urur ka mid ahaa ururada markaasi Oromada oo la yidhaahdo Afraan Qaalo ayaa war-saxaafadeed soo saaray maanta, waxaana war-saxaafadeedkaasi ay kaga hadleen dhulka xuduudada ah ee dhanka Soomaalida ay wadaagaan. Meelaha ay xuseen ee carabka ay ku dhufteen waxaa ka mid ahaa Diri Dhaba, Jigjiga iyo sidoo kale Herar. Doodda Diri Dhaba in muddo ahba waa ay soo taagneed, hase yeeshee waxaad mooddaa in dhanka Soomaalida wax dhaqdhaqaaq aha ama falcelin ah ay ka waayeen, taasoo u sahlaysa xataa in haatan ay ku dhiiradaan magaalada Goday ee bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ururka markaasi la yidhaahdo Afraan Qaalo ayaa sheegay in Jigjiga, Diri Dhaba iyo Herar ay yihiin dhul ay Oromadu leedahay. Ururka Afraan Qaalo oo ay ku midaysan yihiin Oromada ku nool ama ku dhow aagaga xuduudada ee deegaanka Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku soo bandhigeen sheegashooyin la xidhiira lahaanshiiyaha magaalooyinkan iyaga ahaa. Ururku waxa uu ku doodayaa in saddexdani magaalo iyo deegaanada ku hareeraysan ay yihiin taariikh ahaan kuwo ka tirsan ama ay leeyihiin Oromada. Ururka isaga oo sheegay in Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen ama lagu wareejiyey si markaasi aan sax ahayn xilligii ay dalkani gacanta ku dhigtay ama ay maamulayeen TPLF. Afraan Qaalo ayaa sidoo kale tilmaamay in isbedeladii siyaasadeed iyo maamul ee ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan xilligii EPRDF, ay ku lahayd qayb weyn oo markaasi ay kaga faa'iidaysteen duruufihii xilligaasi jiray. Sheegashada ayaa mar kale soo cusboonaatay xilli doodaha ku saabsan xuduudaha, maamulka dhulka iyo saamaynta siyaasadeed ee Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ay weli yihiin arrimo xasaasi ah oo si weyn looga doodo. War-saxaafadeedka Afar Qaalo ayaa sidaas darteed dib u soo celinaya dood ku saabsan cidda leh dhulalka iyo magaalooyinka ku dhow xuduudaha Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintan ay leedahay dhinacyo taariikheed, siyaasadeed iyo bulsho oo kala duwan. Laakiin xaqiiq ahaanta marka la fiiriyo, dhulkani waa dhul ay Soomaali lahayd, weligeedna ay sii lahaan doonto. Hase yeeshee waxaa jirtaa dhiiranaan la'aan iyo dhoohanaan dhanka madaxda deegaanka ahaa, kuwaasoo la doonayay in fagaarayaashii layskugu imaaday iyo miisaskii qadiyadahani lagaga doodayey in arrimahaasi ay soo bandhigaan xuduudada markaasi Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan. Arrinta Diri Dhabana waa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ee weli doodiisu ay taagan tahay. Haddaba magaalooyin badan oo waxaa jira Oromada markaasi u gacan galay, hase yeeshee aad mooddo in Soomaalidu gebi ahaanba ay ka samreen. Haddaba daawade, adiga sideed u aragtaa in Oromadu ay sheegato Jigjiga, Diri Dhaba iyo Herar? Sidoo kale Soomaalida iyo falcelin la'aanta iyadana ma laysdhihi karaa waxay u sahlaysaa Oromada xataa inay ku dhiiradaan sheegashada Qabridahar iyo sidoo kale Goday? Muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.